Maa zaala kama zuulin mundu aslama, waqtiguu soo islaamay laga soo bilaabo, yatasaqadu inuu raacraacayo akhbaarahu, rasuulka akhbaartiisa inuu raacraacayo, wayulixu inuu ku celcelinaayo fi su'aali weydiin can awsaafihi, rasuulka awsaaftiisana uu weydiiyo. Falaa yasiiduhu Xudayfa daalika madkuurkaa uma siyaadinaayo ilaa walacan mamanaasho maahane bihi rasuulka uu ku mamanaado, iyo waxaniinan olol maahane ilayhi rasuulkana uu u ololo. Xudayfa marka maadaama hooyadii aabbihii ay oga sheekeeyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo wanaaggii uu sidaa marka isagana ku soo islaamay, waxaa ku jiray hilow goolmaad rasuulka la kulmi doontaa calayhi salaatu wasalaam. Qalbigiisa waxaa ka buuxay hilowgii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu marka raacraaci jiray, uu baarbaari jiray akhbaartii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cid allaala cid walboo rasuulka la kulantayne awsaaftii rasuulka ayuu wax ka weydiin jiray. Markii looga sheekeeyane arrintaa waxay u siyaadinaysay mamanaasho, jeceel iyo olol iyo hilow ayay arrintaa u siyaadinaysay, macnaha maxabbo ayaa ku sii kordhaysay iyo cishqi ayaa ku sii kordhaya. Ayib, faraxala marka Xudayfa wuu soo rartay magaalada Madiino, rasuulku wuu ku sugi waayayo ilaa Makata, makuu u soo rartay liyalqaa Xudayfa si uu ula kulmo hu rasuulku. Famaa in ra'aa Xudayfa annabiya, nabiga ma arkin, xataa sa'ala ilaa uu ka su'aalay nabiga hu Xudayfa, xataa sa'ala Xudayfa hu nabiga ilaa uu ka su'aalay: amuhaajirun ana, aniga muhaajir miyaan ahay, am ansaariyun, mise Ansaar baan ahay yaa rasuula Allah? Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: in shi'ta kunta min almuhaajiriin wain shi'ta kunta min alansaar, fakhtar linafsika maa tuxibu. Xudayfa magaalada Maka ayuu u soo rartay, Madiinuu ka soo dhaqaajiyey, Maka ayuu nabiga ugu yimid si uu nabiga ula kulmo. Saxaabadana nabiga xilligaa wuxuu amray inay hijroodaan, ay magaalada Madiina u hijroodaan. Saxaabadii marka waxay bilaabeen inay Maka ka soo baxsadaan, ay magaalada Madiina u soo baxsadaan, ay soo hijroodaan. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam weli ma uusan soo hijroonin. Kuwii soo hijroodeenna waa la soo dhaweynayaa, walaalahoodii Oos iyo Khasraj baa Madiino ku soo dhaweynayaa. Xudayfa marka asiga makuu nabiga ugu yimid calayhi salaatu wasalaam. Su'aasha marka Xudayfay ka timid, wuxuu yidhi: aniga ma muhaajir baan ahay mise Ansaar baan ahay rasuul Allah? Markaasuu nabiga yidhi: haddaad doonto muhaajiriintaad ka mid tahay, haddaad doontidna ansaartaad ka mid tahay, fakhtar linafsika, u dooro, maa tuxibu, waxa adiga aad jeceshay. Faqaala Xudayfa wuxuu yidhi: bal ana aniga ansaariyun, Ansaar mid loo nisbeeyaan ahay yaa rasuul Allah. Dadka Madiino deggan oo Madiino loogu yimid oo muhaajiriinta halkaa ku soo dhaweeyeen ayaan aniga ka mid ahay buui. Aabbihiina marka waa soo ogaanay Bani Cabdilashhal qolo la yidhaahdo ansaarta ka mid ah inuu asiga marka xilfi la lahaa uu ayaga ka tirsanaa. Walamaa haajara arasuulu calayhi salaatu wasalaam, markuu soo hijrooday ila almadiinati, markuu u soo hijrooday, laasamahu rasuulka waxaa laasimay Xudayfatu, Xudayfa ayaa laasimay. Mulaasamata alcayni, isha laasimideed ayuu laasimay, liukhtihaa, walaasheedana ay laasimayso. Wa shahida Xudayfa macahu, rasuulka maciisi ayuu xaadiray almawaaqica, goobo, kullahaa, mawaaqicda dhammaanta, ilaa Badran, Badar maaha. Arrintaa marka waxay ahayd rasuulka intuusan soo hijroonin, sidaan horeba u soo tilmaannay, markuu Xudayfa rasuulka la kulmaayo calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka markuu soo hijrooday, uu magaalada Madiina uu soo hijrooday, Xudayfa rasuulkuu laasimay sida isha isha kale ay u laasimayso. Labada il isma faaruqaan, way isdhinac yaalaan, weligooda isma faaruqaan. Sidaasoo kale Xudayfa nabiga ma uusan faaruqin, khaadim buu nabiga u noqday, nabiguu mar walba la jiray. Wuxuu xaadiray nabiga maciisa Dhacdooyinka iyo goobaha nabiga uu xaadiray oo ghasabaadka oo cadowga uu kula dagaalamay dhammaan wuu xaadiray ilaa Beder ma ahan. Beder baana ugu fadli badneed, laakiin Xudayfa asaga nasiib uma yeelan Beder. Sababta marka Beder uusan u xaadirinni qiso ayay lahayd, taana marka wuu tilmaamayaa shiiku, ma uusan ka tagin. Muxuu Beder u xaadiri waayey? Walitakhallufi Xudayfata, Xudayfa gadaal markiisa waxaa u sugnaaday can Badrin uu ka gadaal maray qisatun sheeko, qisadaasoo rabaa Xudayfa haa qisada binafsihi uu wariyey. Inkastoo Beder si lama filaan uu u dhacay oo aan la qorsheynaynin dagaalkiisa oo aan laga baaraan degin, si ku talagal ma aysan u dhicin qaswatu Beder, saas daraaddeeda rag badan oo saxaabada ka mid aan ka qayb galin. Hase yeeshee haddana Xudayfa asiga ka qaybgal la'aanta oo Beder uusan ka qaybgalin qiso ayay lahayd oo asigaba uu noo wariyeyba. Fa qaala Xudayfa wuxuu yidhi: maa manacanii igama reebin an ashhada Badran inaan xaadiro ilaa annii aniga kuntu waxaan ahaa khaarija almadiinati, Madiine bannaankeed, ana aniga iyo wa abii aabbahay. Beder igama reebinuu yidhi, ilaa waxaa iga reebay horta magaalada Madiina ma aanan joogin, aniga iyo aabbahay magaalada Madiina waan ka maqneen. Fa akhadanaa waxaana qabteen kufaaru Qurayshin, Quraysh gaaladood. Wa qaaluu kufaaru Quraysh waxayna yidhaahdeen: ayna taqsiduuna, halkee baad u qasdaysaan? Kufaaru Quraysh baa gacanta nagu dhigeen, halkayd u qasdaysaan oo u socotaan ayay nagu yidhaahdeen. Faqulnaa waxaan dhahnay: almadiinata, naqsidu lmadiinata, magaalada Madiinaan u qasdayna. Faqaaluu waxay yidhaahdeen kufaaru Quraysh: innakum idinka turiiduuna, ma waxaad doonaysaan Muxamadan, Muxamed. Faqulnaa waxaan dhahnay: maa nuriidu, annaga dooni mayno, ila almadiinata, Madiina leen doonayna. Muxamed annaga dooni maynee magaalada Madiinaan rabnaa baan dhahnay. Muxamed baan u soconaa hadday yidhaahdaan way dilayaan, taa bay marka ka baqaayaan. Fa abow kufaaru Quraysh way diideen an yutliquunaa inay na daayaan ilaa bacda an akhaduu markay qabteen kadib mooyaano alcahda ballan calaynaa korkannaga ay ku qabteen allaa nansura Muxammadan, Muxamed inaynan u gargaarin, calayhim ayaga dushooda aynan ooga gargaarin, wa anlaa nuqaatila macahu, Muxamed maciisana inaanu dagaalamin. Uma adlaquu way daayeen saraaxanaa annaga fasaxayni ayay iska daayeen. Markaan ku dhahnay Muxamed dooni maynee Madiinaan doonaynaa, inay na fasaxaan way diideen, wayna sii daayaan, ballan bay nala galeen. Muxamed baan dagaal la gali rabnaa bay yidhaahdeen, bal noo ballanqaada inaynan Muxamed u hiilinaynin, noo ballanqaada Muxamed miciisii inay idinka dagaalamaynin, ballantaas haddaad nala gashaan waan idinsii daynaynaa bayna yidhaahdeen. Ballantii bay markaa aan la galnay oo markaasay na soo fasaxeen oo na soo daayeen. Kufaaru Quraysh marka waxay xilligaa u soo dhaqaajiyeen inay nabiga la dagaalamaan calayhi salaatu wasalaam, ciirtoodii inay badbaadiyaan bay u soo dhaqaajiyeen. Arrintaana marka haddii ay ka dhalato inay nabiga la dagaalamaanna inay la dagaalamaan. Walamaa qadimnaa markaan soo galnay calaa rasuulillaahi aan u soo galnay sala allahu calayhi wasalama, akhbarnaahu rasuulkii baan u sheegnay bimaa baan u sheegnay qadacnaa annaga hu maaga aan goynay min cahdin xaal uu ahaaday maaga liqurayshin, Qurayshna aan u goynay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baan la kulannay markay ayagana soo fasaxeen, waxaana u sheegnay ballanta Quraysh aan la soo galnay. Wa sa'alnaahu rasuulkii yaan su'aalnay maadaa nasnacu, maxaanu samaynaynaa baan dhahay. Fa qaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nafii bicahdihim, ballankooda waan oofinaynaa, wanastaciinu calayhim, waxaana u kaalmo weydiisanaynaa bilaahi ilaah. Iska jooga marka labadiina oo ha ka qaybgalina dagaalka, maadaamaad iyagu ballan la soo gasheen, ballantii waan oofinaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala baana u kaalmo weydiisanaynaa. Taasaa marka keentay Xudayfa inuu ka haro dagaalkii Beder, inuu ka haro taasaa keentay.
Oo ballantaasay markaa kufaaru Quraysh la soo galeen, nabigana wuxuu yidhi ballanta waanu oofinaynaa buu yidhi. Ayib, walamaa kaanat haa Uxudun, Uxud markii la helay, hadduu nabiga dhihi lahaa dagaalka gala, asagay aabihiiba diyaar bay u ahaayeen inay dagaalku galaan. Taasi marka Beder bay ahayd. Sanadka xigay haddana, walamaa kaanat Uxudun, Uxud markii la helay, khaadahaa Uxud waxaa dhexdabaashay Xudayfatu, Xudayfa, maca abiihi, aabbihii samiciyuuna dhexdabaashay, alyamaani, Yamaana. Uxud waa ka qayb galay Xudayfa, aabbihii Yamaanna wuu ka qayb galay. Amaa Xudayfatu, Xudayfa, fa ablaa wuxuu muujiyey fiiha Uxud dhexdeeda acdama albalaa'i, balo kan ugu weynaashada badan, wa akramahu akrama albalaa'i, balo kan ugu weynaasha badan. Si fiican buu u dagaalamay, balaayuu dhigay, wacdaro ayuu muujiyey, si wacan, wanaag badan, qiimo badan ayuu cadowga kula dagaalamay maalintii Uxud. Wa kharaja Xudayfa, wuu soo baxay, minhaa Uxud buu ka soo baxay, saaliman xaal asagoo nabadgalay. Maalintaas waxaa weeyaan xaaladdu aad bay u adkeeday, asiga marka wax dhibaatana ma aysan soo gaarin Xudayfa. Wa amaa abuuhu Xudayfa aabbihii faqad istushhida, aabbaha waa laga shahiid yeelay, fiiha Uxud dhexdiiyaa lagu shahiid yeelay. Laakiin aabbihii Yamaan Uxud buu ku shahiiday, weliba gacanta muslimiintuuna ku dhintay, gacanta gaalada ma uusan ku dhiman, khada daraaddii asigaa sheegaaya eeg. Walaakina istishhaadahu, abka laga shahiid yeelidiisa, kaana istishhaadka wuxuu ahaa bisuyuufi lmuslimiina, muslimiinta suyuuftooda ayuu ahaa, laa bisuyuufi lmushrikiina ma ahayn. Ha shahiidee, seefaha muslimiinta ayuu ku dhintay ee seefaha gaalada ma uusan ku dhiman Yamaan. Sababtu waa maxay? Walidaalika arrinkaana waxaa u sugnaatay qisatun, qiso, qisadoo nuuriddu aan soo aroorinayno haa qisada fii maa kii dhexdiina aan ku soo aroorinayno yelii soo socdo maaga warka soo socdaan qisada ku soo aroorinaynaa. Fiiri buuri, lamaa kaana yowmu Uxudin, markii la helay, wadaca rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama alyamaana, wuxuu dejiyey, iyo wa Haabita, Haabitkoo ibna Waqshin, fi lxusuuni ayuu dejiyey, dhufaysyada, maca annisaa'i, naagaha iyo wasibyaani, carruurta macooda, maca annisaa'i iyo wasibyaan, naagaha iyo carruurta macooda uu dejiyey. Dhufaysyada baa iyaga la dejiyey Yamaan iyo Haabit. Maxaa yeelay li'annahumaa labadooda kaanaa waxay ahaadeen shaykhayni, laba oday, shaykheenkoo kabiirayni oo waaweyn, shaykheenkoo daacinayni dureen, fi sinni da'da dureen, odayaal bay ahaayeen. Marka dhufaysyada ee dumarka iyo carruurta ay ku sugan yihiin halkaas sii joogaa la yidhi, halkaa waardiye ka qabta. Falammaa xamiya wadiisulmacrakati, dirirtii tanuurteeda markay kululaatay, dagaalka markuu xoogaystay baa laga wadaa, wuu kululaaday. Qaala alyamaanu, Yamaan wuxuu yidhi lisaaxibihi, saaxiibkiisa wuxuu u yidhi oo Haabit ah, Yamaan baa hadlaayay, saaxiibkii Haabit buu la hadlaaya, laa aban laka, aabbo kuuma sugnaadee, maa nantadiru, maxaan sugaynaa? Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii raggu way dagaalamayaan, cadowgii bay la dagaalamayaan, xaalad khatar baa lagu jiraa, halkaan annagu maxaan ka samaynaynaa? Waxa xusuunta uu nabiga noo dhigay wax kale ma ahan ee inaan dagaalka si wacan aynan ooga qaybgeli karin waay. Marka karti aan isku yeelno oon dagaalka ka qaybgalno. Fa wallaahi yaan ku dhaartaye, maa baqiya liwaaxidin, uma harin waaxidkoo minaa annaga naga mid ah, min cumrihi, cumrigiisa xaggii kama harin, ilaa bimiqdaari maa kii qadarkii maahane, yadma'ul ximaaru, dameer uu oomaayo. Innamaa wax kale ma aha, naxnu annaga haamatulyowmi, maanta guumaysteedii ayaa nahay, ow qadin ama beri guumaysteedii ayaa nahay. Afalaa na'khudu sayfanaa, sayftayni miyaanu qaadanaynin oo wanalxaqu birasuulillaahi aynan haleelaynin sala allahu calayhi wasalam? Lacallallaaha, Ilaahay wuxuu mudan yahay, Yarsuqunaa, Ilaahay inuu na arsuqaayo, ashahaadata, inuu nagu arsuqaayo, maca nabiyihi, Ilaahay nabigiisa mici. Uma akhadaa, waxay soo qaateen labadood, sayfayhimaa, wa dakhalaa fi nnaasi bay soo galeen, waqtaxamaa, waxay soo jiireen, ay soo dhex jeexeen, almacrakata, dirirtii bay soo dhex jiireen. Labadooda markay arkeen xaaladdu meel halis inay marayso dagaalka, Yamaan baa hadlay oo saaxiibkiisa Haabit buu la hadlay. Wuxuu yidhi: aabba kuuma sugnaadee, waa iska hadalqabsiye, maxaan sugaynaa? Ilaah baan ku dhaartaye, nooma harin cumriga xaggiisa ilaa waxaa noo haray dameer qadar uu oomo unbaa cumriga nooga haray. Muxuu ka wadaa dameer qadar uu oomo? Waa kinaayo, muddada u hartay inay gaaban tahay buu ka kinaayoonaya. Waxaa la yidhaahdaa ximaarka qaliilu sabri cala alcadash, waa sabarkiisa waa yaryahay oo oonka inuu u sabro wax badan oon kuma joogi karo, dameerka waa dhimanaya, oonka uma adkaysan karo. Kolka qadar oo dameer oon uu u dulqaato waa qadar iska yar, intaasaaba annaga cumriga nooga haray buu leeyahay. Waxaan nahay annaga maanta guumaysteedii baan nahay ama berito guumaysteedii. Kinaayo waayo waxa weeyaan inay dhimanayaan goordhow oo cumrigooda uusan dheereen, sida guumaysta aysan u cumri dheereen oo kale, taa buu u jeedaa. Miyaan seefahayni qaadanaynin oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam aynan haleelaynin? Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay shahaado nagu arsuqo. Kollayba waannu dhimanaynaaye, meel fiican aan ku dhimano, Ilaahay dartiisana aan u dhimano. Markaasay seefahooda soo qaateenoo ciidankii dadkii bay soo dhex galeen, macrakadii bay soo dhex jiireen. Maxaa qabsaday marka labadooda? Amaa Thaabit bnu Waqshin, Thaabit bnu Waqsh ninka la yidhaahdo, fa akrama allaahu, Ilaahay wuu karaameeyey, hu Thaabit bishahaadati buu ku karaameeyey, calaa aydi lmushrikiinana uu ku shahiiday gaalada gacmahooda. Wa ama alyamaanu, Yamaan waalidu Xudayfata, Xudayfa aabbihiisa ah, fatacaawarathu Yamaan, waxaa isku dhiidhiibeen suyuufulmuslimiina, muslimiinta seefahoodaa isku dhiidhiibeen, walxaal hum muslimuuntane laa yacrifuunahu, Yamaan aysan garanayn. Suyuufulmuslimiin baa isku dhiidhiibtay ayagoon garanaynin ninkan Yamaan in la yidhaahdo Xudayfa aabbihiisa uu yahayoo muslimiintana uu ka mid yahay. Astaan marka iyo labis gaar ah oo ay leeyihiinna ma jirin xilliga ciidamada dagaalamayaan ay isku aqoonsadaan. Wa jacala Xudayfatu, Xudayfa wuxuu gudigalay yunaadii, inuu naadinaayo ayuu gudigalay. Abii waa aabbahayga, abii waa aabbahayga, inuu ku naadinaayuu gudigalay Xudayfa, oo halkaasuu asagana ka soo ordaaya, wuu soo qeelinayaa, war waa aabbahayga qofkaad isku dhidhiibaysaan buu leeyahay. Falaa yasmacuhu Xudayfa axadun, axad maqli maayo. Wa khara shaykhu, odaygii wuu dhacay, sariican xaal uu yahay mid la dilay, biasyaafi asxaabihina lagu dilay, asxaabtiisa seefahooda lagu dilay. Famaa zaada Xudayfatu, Xudayfa ma uusan siyaadinin, calaa an qaala, inuu yidhi Xudayfa, lahum, saxaabadii inuu u yidhi: yakfirullaahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. Yakfirullaahu, Ilaahay ha dhaafo, lakum idinka, wahuwa Ilaahay, dacu buu u jeedaa, arxamuraaximiina, inta naxariisanaysa kan ugu naxariista badan. Ilaa ayaga khada iyo kamah bay u dileen oo gaalada inuu ka mid yahay bay iyaga moodeen. Haa, uma araada arasuulu calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu doonay an yucdiya rasuulka allibna, wiilka oo Xudayfa ah, diyata abiihi inuu siiyo. Ilaa diyuu yeelanayaa, muslimiintii baa dileen, khada bayna u dileen, diyuu yeelanaya. Inuu diyo siiyo Xudayfa ayuu nabiga doonay calayhi salaatu wasalaam, 100 halaad geel in la siiyo aabbihiisa diyadiisa. Faqaala Xudayfatu, Xudayfa wuxuu yidhi: innamaa huwa abka, daalibu shahaadatin ayuu ahaa, shahaado mid raadinaayo. Waqad naala abka, wuuna gaaray ahaa, shahaadadii wuu gaaray. Allaahumma yaa Allaahu, Allahayow, ishhad, Allow markhaati ka ahow, Annii aniga tasadaqtu bidiyatihi, aabbaha diyadiisa inaan sadaqaystay, cala almuslimiina, muslimiintana aan ku sadaqaystay buu yidhi. Wuxuu yidhi ma qaadanayo diyo, aabbahay ogolbu wuxuu raadinayay shahaado, inuu shahiido, shahaadadiina wuu gaaray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamada manaasila shuhadaa buu Ilaahay gaarsiinaya, walow gacanta muslimiintaba ha ku dhinto. Markaasuu yidhi Allow markhaati ka ahow aabbahay diyadiisa inaan sadaqaystay oon muslimiinta ku sadaqaystay, bimacnaa cafis weeyaan. Xudayfa markuu sidaa yidhi, fasdaada Xudayfa wuxuu siyaadsaday bidaalika, qoolkaas iyo go'aankaas uu qaatay wuxuu ku siyaadsaday mansilatan, darajo, cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa agtiisa darajo ayuu hadalkaa markaa kaga sii siyaadsaday Xudayfa. Yacnii qof oo mu'min ahoo iimaaniyaadkiisa iyo yaqiintiisu 100% ay gaarsiisan yihiin inuu yahay baa haddana halkaa ka soo ifbaxday. Marka wuu jeclaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam Xudayfa, aad buu u jeclaaday. Sabara rasuulu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, wuxuu dhexgalay gawra Xudayfata, Xudayfa moolkiisa, Xudayfahaasoo ibn al-Yamaan. Yacni aad buu Xudayfa xaqiiqadiisa iyo xogtiisii ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam dhexgalay. Fatajallad lahu, rasuulka waxaa u soo muuqatay waa fiihi Xudayfa waxaa ooga soo muuqdeen khilaalun, xaalado, khilaashoo alaaun oo saddex ah. Yacni wuu baaray Xudayfa moolkiisa, xaqiiqadiisa ayuu nabiga baaray calayhi salaatu wasalaam, hoos buu u dhexgalay. Waxaa u soo baxeen marka Xudayfa inuu ku tilmaaman yahay saddex sifo inuu ku tilmaaman yahay. Kow, dakaa'un baa nabiga u caddaatay, dhugmo, dakahoo fadun oo keli ah, dakahoo yuscifuhu, yuscifu taakuleynaya dakaha hu Xudayfa fii xalli lmushkilaati, waxyaalaha mucdilaati, waxyaalaha adag furistooda dhexdiina ku taakuleynaya. Sifada koowaad oo Xudayfa ooga soo muuqatay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd Xudayfa inuu yahay nin dhugmo leh, maskax dhugmo nin leh oo ayadoo kale aan la nin daki ah inuu yahay, taasoo marka ka caawinayso waxyaalaha mucdilaadda ah, arrimaha ad adag sida loo xaliyo loo furo ka caawinayso. Waa mid. Labo, wa badiihatun baa nabiga u caddaatay, fiiro hore, badiihadoo mudaawicatun adiicayso, badiihadoo tulabbii ajiibayso, badiihada hi Xudayfa ajiibayso, kulamaa mar walboo dacaa Xudayfa haa, badiihadii uu waco. Tan labaad, badiiho waa surcatu lfahmi. Waa fiiro hore waxaa laga wadaa fahamkoo soo degdego. Haa, fiiro hore, abbeenadii ugu horaysa shayga markii lasoo hordhigo, fahamka uu shayga fahmaayo xaqiiqadiisa waa soo degdegaysa. Fiiro hore oo adiicayso, asiga taageerayso, ajiibayso kulamaa uu waco. Shayga markuu rabo inuu fahmo, isla markii uu shayga fiiriyo horuu ka fahmaayo. Haddii ay tahay mas'ale adagoo laga dhaadhicinaayo, hadduu dhegaysto uu ku talagalay inuu fahmo, hore ayuu ka fahmayaa. Wax walba, arrin walba, hadday xaajo tahay, hadday siyaasad tahay, wax walba waxa weeyaan markuu eego durbadiiba wuxuu fahmayaa sida ay arrintaa tahay, mana ka soo daahayo fahamka weliba. Saddex, wa kitmaanun ayaa u muuqatay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qarin oo Xudayfa ka muuqatay, lisirina la qariyo, ilaalinta sirta nin ku fiican inuu yahayna nabiga waa u muuqatay Xudayfa. Falaa yanfudu gaari maayo ilaa qowrihi Xudayfa moolkiisa intii ka ah axadun axad gaari maayo. Qofkii isku dayo Xudayfa inuu sir ka helo kama heli karaayo, nin ay wax ku qarsoomi karaan waayo oo sir lagu aamini karo waayo.
Ma ahan dadka aysan wax ku qarsoomi karin oo wax yar haddii laisku daya in xog laga helo durbadiiba xogta laga helaayo, noocaana ma ah. Kolka inuu yahay nin daki oo caqli badan, inuu yahay nin faahin ahoo wax faham badan, inuu yahay nin sirta ilaalinteedana ku fiican inuu yahay. Saddexdaas sifo baa nabiga ooga soo muuqatay Xudayfa markuu fiiriyey uu qiimeeyey. Wa kaanat siyaasatu rasuuli calayhi asalaatu wasalaam, rasuulka siyaasaddiisu waxay ahayd taquumu tii qumaysa ayay ahayd siyaasadda cala ikhtishaafi masaaya asxaabihi, asxaabtiisa masaayaadkooda darajaadkooda feedidiina ku qumayso, iyo walifaadati ayay ku qumaysa siyaasaddiisa faa'iidaysi min daaqaatihim laga faa'iidaysto awoodahooda, daaqaadoo alkaaminati qarsoon fii dawaatihim saxaabada daatooyinkooda ku qarsoon. Wadaalikana wuxuu ahaaday biwadci rajuli, rajul in la dejiyo, rajulkoo almunaasibi fi lmakaani la dejiyo, makaankoo almunaasibi ee ku habboon. Siyaasadda iyo maamulka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, siyaasaddu macnaheeda waa maamul oo ilaahay sharcigiisa wax lagu maamulo wa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka siyaasaddiisa waxay ahayd siyaasad ku taagan asxaabta sifaadkooda inuu daalacdo, awoodaha oo ayaga ku qarsoon, qof walbo daatadiisa awoodda ku qarsoon inuu ka faa'iidaysto nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kii xagga waxbarashada ku fiican dhinaca waxbarashada inuu xoogga saaro, kii geesanimada iyo jihaadka ku fiican, kii waxbixinta ku fiican, qof walbo meel buu ku fiican yahay. Kolka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka rabaa arrinkaa rajul walbo inuu dejiyo meesha asiga ku habboon inuu dejiyo. Shaqooyinka markuu qiiminayo nin walbo meesha ee uu kaga fiican yahay shaqada in laga aadiyo inuu meesha ku aadiyo. Mid baa sirdoonanimada ku fiican, inuu sir iyo istikhbaaraadka ku fiican oon dagaalka ku fiicneen. Mid baa maxaan idhahdaa aaraa'da iyo fikradda soo jeedinteeda ku fiican. Mid baa maxaan idhahdaa ducada ku fiican. Mid walba meel buu ku fiican yahay. Ayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa sidaasay siyaasaddiisa aheedoo qof walba meeshuu ku fiican yahay inuu aadiyo. Wa kaanat akbaru mushkilatin, mushkilo midda ugu weyn waxay ahayd mushkiladoo tuwaajihu soo qaabilayso mushkilada almuslimiina fi lmadiinatina ku soo qaabilayso, hiya mushkiladaas haa wujuuda almunaafiqiina ayay ahayd. Kaanat akbaru mushkilatin wujuuda almunaafiqiina ayayd, munaafiqiinta la helidood, munaafiqiintoo min alyahuudi ka ahaadeen iyo wa ashyaacihim yahuudda taageerayaashoodii, iyo wamaabay ahayd yaxiikuuna ay ka sheegayaan humaaga linabiyi calayhi salaatu wasalaam ay ka sheegayaan iyo wa asxaabihi min makaayidda xaal u ahaaday hagardaamo iyo shirqoolo iyo wadasaa'isa waxyaalo la dugdugo xaal u ahaaday. Maaha mushkilada ugu weyn ee muslimiinta haysatay magaalada Madiina ku haysatay waxay ahayd munaafiqiinta oo magaalada Madiina joogeen. Munaafiqiintaoo min alyahuudi buu yidhi, yahuudna way joogeen, qolo kale oo carab oo ayagana munaafiqiin way joogeen, qeybo yahuudda ka mid ah walow yaysanba badnaanine oo ayagana islaamnimo daahirsadeen inay joogeen. Cibaaradiisa hadda sidaa baa ka muuqato. Marka munaafiqiinta oo yahuudda ah iyo munaafiqiin carab ah iyo yahuud caadi ahoo bannaankaa taagan, tayib, ayaa magaalada Madiina joogeen. Mushkilada ugu weyn oo muslimiinta Madiina ku haysatay taasay ahayd. Waa koo iyo waxyaalaha nabiga iyo saxaabadiisa ay ku sheegi jireen ama ay u samaynaayeen labada macnaba oo shirqoollo iyo hagardaama, ilaa cadow oo daakhili waayo magaalada ku jiro. Waa cadowga ma og tahay, midna waa cadow khaariji ahoo dibadda kaa jiro, midna waa mid daakhili ahoo adiga gudahaaga ku jiro. Marka cadowga daakhiligaa dhib badan la dagaalankiisa, kan khaarijiga la dagaalankiisa waxaa ka dhib badan kan adiga kugu dhex jiro la dagaalankiisaa ka dhib badan.
Saas daraaddeed mushkilada ugu weynoo haysatay muslimiinta waxay ahayd Yahuudda oo magaalada wax ka joogeen, Banu Qurayda, Banu Qaynuqaac, Banu Nadiir, saddex qabiil bay ahaayeen, iyo munaafiqiin oo magaalada Madiina wax ka joogeen. Fa afda annabiyu salawaatu ullaahi calayhi, wuxuu gaarsiiyey lixudayfata, Xudayfa, Xudayfahoo ibni alyamaan, biasmaa'i lmunaafiqiina ayuu gaarsiiyey munaafiqiinta magacyadood. Wa huwa madkuurkaasna sirun waaye, ama ifdahaas sirun waaye, sirkoo lam yudlic rasuulka calayhi sirka axaddan uusan daalacsiinin axadkoo min asxaabihi ka mid. Wacahida rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilayhi Xudayfa wuxuu kala ballamay birasdi xarakaatihim, munaafiqiinta dhaqdhaqaaqyadooda inuu ilaaliyo, wa tatabuci nashaatihim, munaafiqiinta firfircoonidooda inuu raacraaco, wa dar'i khadarihim, munaafiqiinta halistooda inuu difaaco, can ilislaami iyo walmuslimiinana uu ka difaaco. Wa mundu dalika alyowm laga bilaabaa duciya Xudayfatu ibnulyamaan loogu magacaabay bisaaxibi siri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Maadaama rasuulka uu ogaaday Xudayfa inuu yahay nin ilaalinta sirta aad iyo aad ugu fiican, munaafiqiinta magacyadood, munaafiqiinta waa loo waxyooday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Inta munaafiqiinoo saxaabada ku dhex jirtay wuu ka warqabay asiga, walidaa xilalka waa ka ilaalin jiray. Markuu magaalada Madiina ka maqnaanayoo kale, qofka xilka loo dhiibaayo wuxuu ahaa qof mu'min oo khaalis ayuu ahaa, ila munaafiqiinta way ka faa'iidaysanayaan jaanisyada noocaas oo kale ah. Kolka munaafiqiinta magacyadood Xudayfa ibnulyamaan buu nabiga ku siraystay calayhi salaatu wasalaam. Cid kale oo saxaabada ka mid ah oon Xudayfe ahayn oo loo sheegay ma jirin. Wuxuuna rasuulka kala ballamay Xudayfa inuu indhaha ku haayo munaafiqiinta dhaqdhaqaaqyadooda iyo nashaadyadooda, waxyaalaha ay samaynayaan inuu indhaha ku haayo, inuu u taagnaado mar walba halista xaggooda ka soo socoto inuu ka hortago. Taasuu nabiga kala ballamay calayhi salaatu wasalaam. Waa ko taxadirkaa in la sameeyo mooyaane lama dili karo mar haddii islaamnimo ay daahirsanayaan. Ee nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa munaafiqiinta maad layso oo aad disho markii la yidhi, ka baran haddii ay bulshada ku sheekaystaan Moxamed asxaabtiisuu dilayaa oo kale, ila bixasabi Daahir nimankan asxaabtay ka mid yihiin, muslimiintay ka mid yihiin. Arrintaa marka waxay horseedaysaa dadkii ku soo biiri lahaa diinta islaamka inay ka sii didaan diinta islaamka, ay ka sii cararaan. Moxamed nin aan lisku aamini karin weeyaano, in badanoo asiga raaceen saxaabadiisa ka miduu laayey baa la dhahaya. Marka arrintaa caqabad bay noqon kartaa, taa buu nabiga u daynaya calayhi salaatu wasalaam. Waxayna shareecaduna faraysaa dadka in waxay daahirsadaan oo keliya loo xukmiyo, waxa u qarsoonne Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo daayo. Waqad istacaana arasuulu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu kaalmaystay bimawaahibi Xudayfata, Xudayfa waxyaabaha loo hibeeyey buu rasuulka kaalmaystay. Fii mowqifin buuna ku kaalmaystay, mowqifkoo min ashaddi almawaaqifi, mawaaqifta kuwa ugu darnaashada badan ka mid ah, khadaran xagga halista, wa axwajihaa, mawaaqifta kuwa ugu baahida badan ka mid ah, ila dakaa'i, dhugmo dakahoo alfadi ee keli ah, iyo walbadiihati, fahmo iyo fiiro hore, badiihadoo almudaawicati ee adeecayso. Wadalikane fii durwati ghaswati alkhandaq, dhufayska duulaankiisa fooddiisa dhexdii buu ahaaday. Xaysu meel buu ahaaday kaana almuslimuuna ay ahaadeen qad axaada bihim, muslimiinta inay soo heerareen, alcaduwu cadow, min fowqihim ay ka soo heerareen, wa min taxtihim hoostoodana ay ka soo heerareen, oo wadaala calayhim cala almuslimiina alxisaaru, shiridana ay ku dheeraan, oo washtadda calayhim cala almuslimiina albalaa'u, balaha uu ku darnaada, oo wabalaga minhum min almuslimiina aljahdu, dhib iyo wallanku cidhiiri, kulla mablaqin uu ka gaaray makaanu gaarid dhammaanteed, xataa zaaqatil absaaru, aragyadu ilaa ay ka leexdeen, oo wabalaqatilquluubu, quluubtana ay ka gaareen, alxanaajira, kalxamaha ay ka gaareen, oo wa akhada bacdulmuslimiina ay gudigaleen, yadunnuuna inay malaynayaan, bilaahi Ilaahay, addunuuna, malayaal ay malaynayaan. Xudayfa Waxyaalaha Ilaahay u hibeeyey oo uu siiyey dhugmada iyo fahmada nabigaa ka faa'iidaystay calayhi salaatu wassalaam. Xaalad weliba ee halis iyo khatar lagu jiray oo loo baahnaa maskax iyo fahmo in laga faa'iidaysto loo baahnaa. Maxaa yeelay cadow baa magaalada Madiino soo weeraray maalintii Khandaq. Cadow aad u tiro badan, gaalo ayaa is soo bahaystay. Waxayna ku talagaleen magaalada Madiino oo muslimiinta saldhig u ahayd inay qabsadaan gebigeedaba. Ciidan aad u tiro badan oo aan ka yareenba shacabka magaalada Madiino ku nool bay magaalada Madiino ku soo weerareen. Dhammaan rag iyo dumar iyo yaryar iyo waaweyn, ciidan aan ka yareen. Meel walbay ka yimaadeen, magaaladii bay ogeliyeen. Salmaan Al-Faarisi baa nabiga u ishaaray in dhufays magaalada laga qodo si aysan u soo gelin. Dhibaatadii marka aad bay u darnaatay. Aragyadu way leexdeenoo xagga sare ayay u leexdeen, quluubtane kalxamaha ayay gaareen. Ciriiriga la galay iyo cabsiga la galay baa laga kinaayoonaya. Bacdulmuslimiin oo ducafaa'u liimaan ah waxay gudigaleen inay Ilaahay ka malaystaan malayaal inuusan Ilaahay u naxariisanaynin oo kale, maanta in cadowga uu baabi'inaayo, cagta la marinaayo, nasri Ilaahay aysan helaynin oo kale, saasay ismoodsiiyeen. Walam takun Qurayshun, Quraysh ma ahayn, wa axlaafuhaa, Quraysh kuwa ayaga yani la bahwadaageen, axlaaftoo min almushrikiina ka ahaadeen, fii haadihi asaacaati, saacadahan gudahood, saacaadoo alxamaasaati xaasimaati ee kulul leh, biaxsana ma ahayn ayaga naftarkooda kuwa ka wanaag badan xaalan, xagga xaaladda, min almuslimiina ka wanaag badan. Gaalada ayaga naftarkooda say moodaayeen arrintu ma aysan naqanin. Magaalada si fudud inay ku qaban karaan bay malaynaayeen. Dhufays hadduu ka hor yimid way la yaabeen, xiilad ay carabtu garanaysa ma aysan ahayn dhufays in magaaladii laga qodo. Marka magaaladii ma soo gali karaan. Waxa weeyaan muslimiinta gudaha ku jiraanna cabsi badan bay dareemayaan, ayagana xaalad adag bay galeen gaalada. Xaaladda adagoo ayagu ay galeen maxay tahay? Faqad saba allaahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu ku shubay calayhaa Quraysh dushood iyo axlaafteedaba min ghadabihi, Ilaahay qadabkiisa xaggii wuxuu ooga shubay maa buu ku shubay owhana daciifiyey maaga quwaahaa Quraysh awoodaheeda daciifiyey, wa zalzala gilgilay maaga casaa'imahaa Quraysh go'aamadeedii gilgilay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa buu sameeyey. Carada Ilaahay xaggii gaalada dushood wuxuu kaga shubay wax gaalada awooddoodii daciifiyey, qasadkooda iyo go'aankoodana gilgilay. Fa arsala, Ilaahay wuxuu diray calayhaa Quraysh dushooda riixan, dabeel buu ku diray, riixdoo sarsaran oo daran oo bimacnaa soodaynayso, qeelinayso, dabeel daran buu Ilaahay ku diray. Riixdoo taqlibu gedinayso riixda khiyaamahaa Quraysh teendhadeedii gedinayso, teendhadii ay taagtaagteen dabeel gedinaysaa Ilaahay ku soo diray. Wa takfa'u haddana rogayso riixda quduurahaa Quraysh digsiyadeeda, digsiyadii u saarnaydna way rogaysaa, afkay dhulka u gelinaysa. Wa tudfi'u deminayso riixda niiraanahaa Quraysh dabkeedana deminayso. Wa taqdifu gemayso riixda wujuuhahaa Quraysh wejiyadeeda bilxasbaa'i dhagxaanna ku gemayso, qaruura dhagxaanta yaryar. Wa tasuddu daboolayso ama oodayso riixda cuyuunahaa Quraysh indhahooda iyo wa khayaashiimahaa Quraysh sanqorooradeeda bituraabi ciidna ku daboolayso, ku oodayso. Waa dabeel balaayaa. Waxa weeyaan teendhooyinkii bay gedinaysaa, digsiyadii bay rogaysaa, dabkii bay deminaysaa u shidhnaa, ayagii bay dhagxaantii dhulka dhooban ay wejiyada kaga garaacaysaa, indhihii bay ciid kaga shubaysaa, iyo maxaan idhahdaa sankii bay ciid kaga shubaysaa. Dabeeshaasaa Ilaahay ku diray subxaana wa tacaala. Fa arsala calayhim riixan wa junuudan lam tarowha, waa meesha Ilaahay uu dhahayo subxaana wa tacaala. Fii hadihi almawaaqif, marka goobta tan ah gudaheeda, mawaaqiftoo alxaasimati ee kulul, mawaaqiftoo min taariikhi alxuruubi ka mid ah.
Yakuunu alfariiqu, wuxuu ahaanayaa fariiqo alkhaasiru khasaaray, huwa aladii kii buu ahaanayaa ya'inu taahaayo ama haaraaya awalan marka hore. Wayakuunu alfariiqu, wuxuu ahaanayaa fariiqoo alraabixu ribxayne, huwa aladii kii buu ahaanayaa yadbitu koobaaya nafsahu nafsadiisa darfata caynin il nibirsigeedii ku koobaayo, bacda saaxibihi saaxiibkiisa bacdigiina koobaayo. Wa fii hadihi alaxadaat, daqiiqadahan gudahood, allatii laxadaadaasoo tuktabu fiiha laxadaadda gudaheed masaa'iru lmacaariki, macaarigta dagaalada ahaanshahoodii la qoraayo, haa yakuunu waxaa ahaanaayo liistikhbaaraati aljuyuushi, ciidamada sirtoodii oo la soo helo, alfadlu baa u ahaanayo, fadligaasoo alawalu fii taqdiiri almowqifi, mowqifka la qorshayntiisa dhexdii buuna ugu ahaanaya, iyo wa isdaa'i almashuurati, shuurada la fulinteeda dhexdii buuna ugu ahaanaya. Xaaladdu markay sidaasoo kale tahay oo dagaalka marxalad noocaasoo kale markuu maraayo, istikhbaaraadka sirdoonanimada waxay yeelanaysaa xilligaas fadli dheeraad bay yeelanaysaa. Qofkii xilligaasoo kale soo dhaqaajiyo oo cadowga xaggooda soo aado oo sir ka keeno, fadli dheeraad buu yeelanaya. Wa min hunaa halkaana ixtaaja arasuulu calayhi salaatu wasalaam uu u dhibaatooday lidaaqaati Xudayfata, Xudayfa awoodihiisa, Xudayfahoo ibni Alyamaan, iyo wa khibraatihi, Xudayfa khibradihiisuu nabiga u dhibaatooday. Wacazama rasuulka wuxuu go'aansaday calaa an yabcata rasuulka bihi Xudayfa inuu diro ilaa qalbi jeyshi alcaduwi, cadowga ciidankiisa dhexdiisana uu u diro, taxta junxi dalaami, mugdiga garabkiisa hoostiina uu ku diro, liya'tiya Xudayfahu rasuulka biakhbaarihi ee jeyshilcadow, ee cadowga akhbaartiisa inuu ula yimaado, qabla an yubrima rasuulka intuusan go'aansanin amran, arrin uusan go'aansanin. Xilligaa buu nabiga u baahday Xudayfa fahmada Ilaahay siiyey ee caqliga Ilaahay siiyey, haa inuu ka faa'iidaysto nabiga calayhi salaatu wasalaam, sirdoono inuu ka dhigo cadowga, ciidankii cadowga xaggii aad buu yidhi, mugdigaanna ku dhaqaaji, waa habeen madow, cadowga akhbaartiisa noo keen buu yidhi. Go'aan baan rabaa inaan qaato, intaanan go'aanka qaadanin cadowga xaggii sir iiga keen. Falnatruk aan ka tagno buu yidhi lixudayfata, Xudayfa lahaantiisa, alkalaama hadalka aan ooga tagno, liyuxadita Xudayfanaa annaga ha nooga sheekeeye can rixlati almowti, dhimashada rarashadeeda xaggii ha nooga sheekeeye haadihi tan. Habeenkaa buu nabiga diraaya calayhi salaatu wasalaam Xudayfa xaaladdiisa siday ahayd bal ha nooga warramo. Qaala Xudayfatu, Xudayfa wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn fii tilka alleylati, leylada taas, saafiina ayaan ahayn kuwa safan, qucuudan ayaan ahayn kuwa fadhiya, waa habeen qabow ah. Wa Abuu Sufyaana iyo waman macahuna min manduulkoo min mushrikiin Makata ka ahaadeen fowqanaa, annaga korkayniyay ahaadeen. Wa Banuu Quraydata, Banuu Quraydahoo min alyahuudi ka ahaadeen, asfala minaa, annaga hoostayniyay ahaadeen. Ayagana ballantii nabiga ooga baxeen. Nakhaafuhum, Bani Qurayda waanu ka baqaynaa, calaa nisaa'ina iyo wadaraariina ayaan ooga baqaynaa, dumarkayni iyo carruurtayni ayaan ooga baqaynaa. Halis baa la galay, jiho walbaa laga yimid. Wamaa atad calaynaa, annaga dushayni, leylatun ma imaan qadu hore leyladoo ashaddu ka darnaasho badan dulmatan xagga mugdiga, walaa aqwaa kana xoog badan riixan xagga dabeesha minhaa leyladaa ka xoog badan. Haween habeenkaa la mid ah nama soo marin buy. Mugdi oo gudcur ah baa habeenkaa jiray, dabeel awood badanna habeenkaa way dhabanaysa. Fa aswaatu riixihaa, leyladaas dabeesheeda cododkeedii, milu sabaaciqi, jajacyaalihii matalkoodii. Wa shiddatu dalaamihaa, waxa weeyaan leyladaas mugdigeeda darnaantiina, tajcalu waxay yeelaysaa shiddadii axadanaa midkayni maa yaraa inuusan arkaynin isbacahu, fartiisa uusan arkaynin. Mugdiga jiro qofka fartiisa hadduu fiiriya xataa arki maayo. Dabeesha dhabanaysana waxaad u moodaa jajac baad u moodaa oo cirka ka qaylinayso.
Fa akhada almunaafiquuna, waxay gudi galeen xilligan, yasta'dinuuna arasuula calayhi salaatu wasalaam, inay ka idin weydiinayaan oo wayaquuluuna ay dhahayaan: inna buyuutanaa, annaga guryahaynay, makshuufatun waaye, kuwa la feeday, lilcaduwi loo feeday, wamaa hiya buyuuda bimakshuufatinna ma ahaanin. Famaa yasta'dinuhu rasuulka axadun ma idin weydiinaayo axadkoo minhum munaafiqiinta ka mid ah ilaa adina rasuulka lahu axadka waa uu idmaayo. Wahum munaafiquunta yatasallaluuna way siisiiwanaayeen xataa baqiinaa ilaa aan ka harnay fii 300 300 ow naxwi daalika aan ku harnay buu yidhi. Munaafiqiinta waxay yidhaahdeen: annaga ma joogi karno meeshaan, aaggaan dagaalka ma joogi karno, xaafadihiyaan isaga laabanaynaa, cadowgiiyaan ka baqaynaa xaafadaha inay noo soo dabamaraan, carruurtii iyo dumarkii baan u baqaynaa bay yidhahdeen. Mana la soo dabamari karinoo waxa weeyaan magaalada dhinacne dhufays baa ka qodnaa, dhinacne waxa weeyaan cadowga waa laga ilaalinaya. Marka cadow huwaysan gaadiidkii saaran maba soo geli karinba magaalada. Kolka way dhudhuumanayeen si ay aagga ooga baxaan. 300 baan meesha ku soo harnayuu yidhi. Cinda daalika arrinkaa agtii qaama nabiyu calayhi salaatu wassalaam. Qaarna macnaha nabigay ka idin weydiinayaan, kadibna way iska dhaqaajinayaan. Cinda daalika qaama nabiyu calayhi salaatu wasalaam baa istaagay. Wa jacala nabiga wuxuu gudagalay yamuru binaa inuu annagana soo maraayo waaxidan waaxidan uuna soo maraayo. 300 ayuu nabiga qiimeynaya annaguna soo maraya. Xataa ataa nabiga ilaya aniga ilaa uu iiga yimid. Walxaal maa calaya dusheedana shay-un uusan ahaanin, sheegoo yaqiinii aniga i dhooraayo min albardi qabowga xaggii iga dhooraayo, ilaa mirdun mara maahane, mirdigoo limra'atii u sugnaaday, mirdigoo maa yujaawisu rukbataya labadeeda jilboodna aan dhaafaynin buu. Kubeerto iyo busto iyo ma haysto oo qabowga iga celiyo, maro oo xaaskayga ay iska lahayd baan haystay buu yidhi, ayadaan hubanahay, jilbahana dhaafi mayso, lugaha dabooli mayso, qabow baa jiro. Fakhtaraba rasuulka minii aniguu ii soo dhawaaday. Ciidankuu dhex marayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, aniguu ii soo dhawaaday marka. Walxaal ana anigana jaatin aan ahay mid fadhiya, cala alardina fadhiya. Wa qaala nabiga wuxuu yidhi: man haada, waa kuma ninkani? Faqultu waxaan dhahay: Xudayfatu, Xudayfa waa. Qaala nabiga wuxuu yidhi: Xudayfatu, a anta adiga Xudayfatu, Xudayfa miya? Fataqaasartu waan isgaagaabiyey, ila alardiyaan isku gaagaabiyey buu yidhi, karaahiyata an aquuma inaan istaago nicid aan nacaya daraaddii, min shiddati aljuuci baahi iyo walbardi qabow darnaantiisa daraaddiina aan u nacayo inaan istaago. Wa qultu markaasaa waxaan dhahay: nacam, haa, Xudayfa weeyaan yaa rasuula Allah. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: innahu sha'ni ah kaa'inun waxaa ahaanayo fi lqowmi gaalada dhexdood khabarun baa ahaanayo, waxbaa ahaanaya gaalada dhexdoodee, isbeddel baa dhici doona eh, fatasallal siibo oo dhuumo ilaa caskarihim ciidankooda xaggii u siibo, wa'tinii bikhabarihimna ila imaad, dhexgal buu yidhi gaalada ciidankoodii, khabarna iiga keen buu yidhi, orodoo dhaqaaji. Waa habeen mugdi ah, qabow baa jiro, kubeerto ma haysto, wuu baahan yahay. Haa, fa kharajtu waan baxayuu yidhi, walxaal ana anigana min ashaddi annaasi aan ahay dadka kuwa ugu darnaashada badan mid ka mid ah fasacan xagga argagaxa, wa aktarihim aan ahay naaska kuwa ugu badnaashada badan mid ka mid ah bardan xagga qabowga, argagax badan baan dareemayaa, dhaxanna waan dareemayaa, baahina way u sii wehelisaa marka oo aad u daran. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: allaahumma axfadhu, ilaahu Xudayfa xifd, min bayni yadayhi Xudayfa hortiisa ka xifd, wa min khalfihi gadaashiisa ka xifd, wa can yamiinihi dhankiisa midigna ka xifd, wa can shimaalihi dhankiisa bidixna ka xifdi, wa min fawqihi xaggiisa sarana ka xifdi, wa min taxtihi xaggiisa hoosna ka xifdi. Dhinac walba marka waa laga xirsixiray, balaayo marka ku dhici mayso, mid hortiisa ka imaanaysa iyo mid gadaashiisa ka imaanayso, mid dhanka midig ooga imaanayso, mid dhanka bidix ooga imaanayso, mid kor ooga imaanayso, mid hoos ooga imaanayso, intaba nabigaa ka xirsixiray calayhi salaatu wasalaam. Ila shaqo adag baa loo diray, waa habeennimo oo mugdi ah, dhaxan badanna ay jirto, cadowgaa buu dhexgalayaa, waxaana la rabaa inuu soo laabto oo xog uu keenaa la rabaa.
Markuu nabiga sidaan u duceeyey ayuu yidhi Xudayfa, fa wallaahi yaan ku dhaartay ee maa tammat dacwatu nabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabiga ducodiisa ma taam naqanin, xataa intazaca allaahu, Ilaahay ilaa uu ka siibay, min jawfii, aniga qalbigayga, kullamaa kii dhammaantii uu ka siibay, owdaca Ilaahay uu wadiico dhigay humaaga fiihi joofka gudihii min khawfin cabsi xaal uu ahaaday maaga. Wa asaala Ilaahay wuu zuuliyey can jasadii aniga jasadkayga xaggii kullamaa buu ka zuuliyey asaaba asiibay maaga hu jasadka asiibay min bardin qabow xaal uu ahaaday maaga. Ducada nabiga markay taam noqotay, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigayga horta cabsiga waa ka saaray, jasadkaygana waxaan ka helaayay dhaxantii iyo qabowgii Ilaahay jasadkayga waa ka saaray, karti iyo nashaad baan helay. Falamaa wallaytu, markaan dubur aan jeestay, naadaanii calayhi salaatu wasalaam, nabigaa ii naadiyey. Markaan jeestay oon dhaqaajiyey nabigaa ii wacay. Wa qaala nabiga wuxuu yidhi, yaa Xudayfatu, Xudayfow, laa tuxditanna, ha soo derinin oo ha soo derinin filqowmi qoomka dhexdooda shay-an waxba ha ku soo derinin xataa ta'tiyanii, ilaa aniga aad iga imaanayso. Wax howlgal ah iyo dhaqdhaqaaq ma samayn kartid, xataa haddaad hesho jaanis ood cadow ku disho wax ma dili karaysid. Shaqadaada waxa weeyaan inaad aniga warbixin ii keento oo keliya. Faqultu, markaasaa waxaan dhahay buu yidhi, nacam marxaba. Wamadaytu, waan tagay, atasallalu xaal aan siibanaayo fii junxi dalaami, mugdiga garabkiisa dhexdii aan ku siibanayo, xataa daqaltu, ilaa aan ka galay fii jundilmushrikiina, mushrikiinta ciidankooda dhexdii aan ka galay. Wa sirtu, waxaan ahaadayba ka annii waaba anigoo waaxidun ah waaxidkoo minhum mushrikiinta ka mid ah, waaxid ciidankooda ka midoo kalaan noqday, ayagaan ku dhex jiraaba. Wamaa huwa wakhtiga ma ahaanin ilaa qaliilun, wax yar ma ahan, xataa qaama Abuu Sufyaana, ilaa uu ka istaagay, fiihim, ayaga dhexdooda uu ka istaagay, mushrikiinta dhexdooda. Abuu Sufyaan waa hogaamiyihii mushrikiinta. Khatiiban xaal asigoo khudbaynaya ayuu istaagay Abuu Sufyaan. Wa qaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi, yaa macshara Qurayshin, Quraysh jamaceedii, innii aniga qaa'ilun waan dhahayaa lakum idinka qowlan, hadal baan idin dhahaya, qoolkoo akhshaa aniga waxaan ka baqayaa an yabluga qoolkaas Muxamedan inuu gaarana waa ka baqayaa buu. Hadal baan rabaa inaan idin dhaho, hadalkaas inuu Muxamed gaarana waan ka baqayaa. Saas daraaddeed falyandur kullu rajulin, ha fiiriyo rajulkoo minkum idinka idinka mid ah, man ha fiiriyo jaliisuhu asiga la fadhiyo, nin walba ninka dhinaciisaa ha fiiriyo. Annaga miyaa mise waa nagula dhex jiraa buu yidhi. Nin aad u caqli badan oo aad u taxadiir badan buu ahaa Abu Sufyaan. Famaa kaana ma ahaanin uu yidhi Xudayfa, asagana waa nin daki oo caqli badane, minii aniga xaggayga kama ahaanin buu. Waa koo falyandur kullu rajulin minkum man jaliisu. Famaa kaana minii xaggayga kama ahaanin ilaa an akhadtu inaan qabtay maahane biyadi rajuli, rajul gacantii aan qabtay, alladii rajulkaasoo kaana ahaaday rajulka ilaa jambii aniga dhinacayga ahaaday. Wa qultu, markaasaa waxaan dheh, man anta, adiga yaa tahay? Faqaala rajulkii wuxuu yidhi, fulaan ibni fulaanin baan ahay buu yidhi. Su-aasha haddii lagaaga hormaro jawaabta adigaa lagaa rabaa, moogtahay? Su-aashiiyaan ooga hormaray buu yidhi. Marka haa khalaas, asagana su'aal ma uusan i weydiinin. Wa hunaa halkaanaa marka qaala Abu Xaniifata uu yidhi, yaa macshara Qurayshin, qaala Abu Sufyaan dheh. Wa hunaa halkaanaa qaala Abu Sufyaan uu yidhi, yaa macshara Qurayshin, Quraysh jamaceediyay, innakum idinka wallaahi yaan ku dhaartaye maa asbaxtum ma ahaanin bidaari qaraarin, sugnaasho daarteeda idinku ma ahaanin, meel lagu sugnaan karo ma joogtaan. Laqad halakat rawaaxilunaa, gaadiidkayni way halaagsameen. Wa takhallad cannaa, waxaa naga khaali naqatay Banu Qurayda. Banuu Quraydana way nooga baxeen heshiiska, Banu Quraydana heshiiska way nooga baxeen. Walaqiinaa min shiddati riixi, dabeel darnaanteeda xaggii maa baan kala kulannay tarawna idinka aad arkaysaa. Banu Qurayda iyo ayaga way kala shakiyeen, markaasay heshiisku haddana mar labaad ay oga baxeen. Fartaxiluu, rarta buu yidhi, halkaan ka dhaqaajiya, fa innii aniga murtaxilun mid raranayaan ahay buu yidhi. Uma qaama Abu Sufyaan ilaa jamalihi, ratigii buu u istaagay. Fafakka Abu Sufyaan ciqaalahu, jamalka dabarkiisuu furay. Wa jalasa Abu Sufyaan calayhi, jamalkuu ku fadhiistay. Uma daraba Abu Sufyaan hu, jamalkiiyuu garaacay Fawahaba jamalka Abu Sufyaan, fawahaba wuu booday dheh jamalka, qaa'iman xaal uu yahay mid istaagaya. Xudayfa marka sheekeenayo, walowlaa anna rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama amaranii, wuxuu i amray anlaa uxdita shay-an, inaanan soo derinin mooyaano, xataa aatiyahu, rasuulka ilaa aan ooga imaado, laqataltuhu, Abaa Sufyaan waan dili lahaa habeenka, bisahmin, fallaar baan ku dili lahaa buu yidhi. Jaanis aan ku dilo waan helay buu yidhi ninka hogaamiyaha Qureysheed habeenka, laakiin nabigaa igu yidhi waxba ha soo derinin ilaa aniga aad iiga imaanaysid buu yidhi. Amarkii baan marka u hoggaansamaya. Cinda daalika marka cadowgii muxuu go'aan ku qaatay? Inuu iska dhaqaajiyo, uu dib isaga laabto. Ayagiiyaa kala shakiyeen, Ilaahayna dabeyl buu ku diray iyo rucbi buu Ilaahay ku diray. Waxay go'aan ku qaateen inay iska laabtaan. Qorshihii loo soo baxay wuu fishilmay oo ma guulaysanin. Cinda daalika arrinkaa agtii, rajactu ila nabiyan u soo laabtay calayhi salaatu wasalaam, fawajadtuhu, nabigiyaan helay, qaa'iman xaal uu yahay mid taagan, yusallii xaal uu dukanaayo, fii mirdin uu ku dukanaayo maro, mirdigoo libacdi nisaa'ihi u sugnaaday. Falammaa ra'aanii, rasuulka markuu ii arkay, adnaanii, rasuulka waa ii soo dhabeeyey, ilaa rijlayhi, labadiisa lugood buu ii soo dhabeeyey. Wa daraxa rasuulka calaya aniga darafal mirdi, marada darafkeeduu korkayga ku riday. Fa akhbartuhu, rasuulka alkhabara, warkii baan u sheegay cadowga inay dhaqaajinayaan. Fa sura bihi, rasuulka wuu farxay, suruuran farxad, suruurkoo shadiidan ee daran. Waxamida rasuulka Allaha, Ilaah buu mahdiyey. Wa ahnaa rasuulka calayhi cala Allaahi yuu ammaanay. Xudayfa marka inuu daki ahaa ayaa ka muuqanayso sida uu waxyeelay oo kale. Dalla Xudayfatu, Xudayfa wuxuu ahaaday, Xudayfahaasoo ibnulyamaan, mu'tamanan mid la aaminay ayuu ahaa, calaa asraari almunaafiqiina lagu aaminay, maa muddadii imtadad bihi Xudayfa alxayaatu, nolosha ay la taagneed. Wadalla alkhulafaa'u, khulafadii nabiga waxay ahaayeen, yarjicuuna kuwa laabanayaan, ilayhi Xudayfa fii amrihimna ugu laabanayaan. Xataa ina Cumara, Cumar, Cumarkoo ibna Alkhadaab radia allaahu canhu, kaana Cumar wuxuu ahaa idaa maata axadulmuslimiina, hadduu dhinto, yas'alu kii su'aalayuu ahaa Cumar. Muxuu dhihi jiray? Axadara Xudayfatu, Xudayfa ma soo xaadiray, lisalaati, dukasho daraaddeed, calayhi axadkan lagu dugto, ninka maanta dhintay janaasadiisa Xudayfa ma soo xaadiray buu Cumar dhihi jiray. Fain qaaluu, hadday yidhaahdaan nacam, haa, Xudayfa waa soo xaadiray, sallaa Cumar calayhi, axadka waa ku tukan jiray, ila munaafiqiinta ka mid ma aha ninkaas. Wain qaaluu, hadday yidhaahdaan laa, maya, Xudayfa ma soo xaadirin, shaka Cumar waa shakinayay, fiihi axadka waa ka shakinaya. Xudayfa muxuu soo xaadiri waayo? Talow ninkan munaafiqiinta miyuu ku jirin? Haa, ile munaafiq adiga aad og tahay inaad salaada ku dukatay lama ogola. Wa amsaka Cumar wuxuu ka joogaayey can isalaati, dukasho, calayhi axadkaa lagu dugtana wuu ka joogaayay. Waqad sa'ala Cumar hu Xudayfa ayuu su'aalay daata maratin nafsa maratin, afii cumaalii, guddoomiyeyaasheeda dhexdii, axadun miyaa ahaada ayuu yidhi, axadkoo min almunaafiqiina ka mid. Cumar nin dabagal badan buu ahaa. Xudayfow, adigaa ka warqaba munaafiqiinte ee magacyadooda nabiga uu kugu siraystaye, nimanka hadda aniga dowladdeeda guddoomiyeyaasha ka ah axad munaafiqiinta ka mid ah miyaa ku jiruu? Qaala Xudayfa wuxuu yidhi waaxidun, hal baa ku jiruu yidhi guddoomiyeyaashaada. Faqaala Cumar wuxuu yidhi dullanii calayhi, waaxidka itusi. Faqaala Xudayfa wuxuu yidhi laa afcalu, ma samaynaayuu yidhi, ile sir uu nabiga ku siraystay inuu kashafay naqanaysaa, ma samaynaayo. Qaala Xudayfatu wuxuu yidhi laakina Cumara, Cumar maa labitha, Cumar ma uusan ka negaanin, an casala Cumar hu waaxidkaa inuu siibay, ka'annamaa waaba asagoo hudiya Cumar ilayhi waaxidka lagu hanuuniyey oo kale. Xilkii wuu ka qaaday ninkii asaga ahaa, leanna Cumar nin mulham buu ahaa, owliyada Ilaahay oo mulhamuunta ah ee ilhaamka Ilaahay siiyey oo wax lagu ilhaamiyo wax dareema ayuu ahaa Sayidina Cumar radia allahu canhu, sida xadiidka saxiixa Bukhaariga buu ku soo arooraya. Addoommada Ilaahay addoomman mulhamuun baa ka mid ah oo ilhaam Ilaahay siiyey. Haddii ummaddeeda addoomman sidaasoo kale ay ku jiraanne, fa Cumaru minhum buu yidhi, Cumar addoommadaasuu ka mid yahay buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Addoommada mulhamuuntuu Cumar ahaa wuu kasay marka ninka munaafiqa ah oo cumaashiisa ka mid ah, durbadiiba marka xilka wuu ka qaaday. Walacalla qaliilan, wax yar qaliilkoo minannaasi dadka ka mid ah, man inuu yahay buu mudan yahay, yaclamu ogaanayo manka anna Xudayfata bna Alyamaan fataxa inuu furay Xudayfa lilmuslimiina Nahaawanda inuu u furay Wadaynawara inuu u furay, wahamadaana iyo waraya inuu u furay, magaalooyin waaweynoo oo fii bilaadi Faris ka mid ah. Magaalooyinkaas inuu Xudayfa furay dadka og way yar yihiin buu leeyahy. Wa kaana Xudayfa wuxuu ahaa sababan ayuu ahaa fii jamci lmuslimiina, muslimiinta inay ku kulmaan, calaa musxafin ay ku kulmaan, musxafkoo waaxidin mid ah, bacda an kaaduu markay segeen muslimuunta yaftariquuna inay kala tagayaan fii kitaabillaahi ay ku kala tagayaan. Arrintaa dadka og inay yar yihiin bay mudan yihiin buu leeyahy. Wa cala raqmi jirid haddii aan qabano min dalika ay jirto kullihi kulli dalika, kaana Xudayfatu wuxuu ahaa Xudayfaho ibnulyamaan shadiida alkhawfi ayuu ahaa, cabsigiisa miduu daran yahay, calaa nafsihina uu u cabsanaayo, min allaahina uu ka cabsanaayo, cadiima alkhashyati ayuu ahaa, cabsashadiisu miday weyn tahay, min ciqaabihi ciqaabillaahi, ilaahay ciqaabkiisana uu ka cabsanaayo. Isagoo sidaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ugu kalsoonaa, haddana wuxuu ahaa nin cabsiga uu nafsadiisa cadaabka ilaahay uu oga cabsanayo ay daran tahay, ciqaabka ilaahay aad uu oga baqi jiray. Maxaa yeelay sidaasaa la rabaa qofka, makriga ilaahay inuu ka aamin naqda lama rabo, bayna alkhawfi waalrajaa inuu ahaado, marna inuu ilaahay cadaabkiisa ka baqo, marna inuu ilaahay naxariistiisa qofka uu rajeeyo. Naxariista inuu ka quusto lama rabo, makriga ilaahay iyo cadaabka ilaahay inuu ka aamin naqdana lama rabo. Fa huwa Xudayfa xiina haqula calayhi Xudayfa maradu lmowti, markuu ku cuslaaday, jaa'ahu Xudayfa bacdu saxaabati baa u yimaadeen, fii jawfi leyli bayna u yimaadeen. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi bacdigii, faqaala wuxuu yidhi Xudayfa: ayu saacatin haadi? Faqaala Xudayfa wuxuu yidhi: ayu saacatin haadi? Waa saacadee saacaddan? Faqaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadii u yimaadeen: naxnu annaga qariibun min asubxi, salaadda subax baan u dhownahay yidhahdeen. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi Xudayfa: acuudu billaah, ilaahan ka magangalaya, min sabaaxin subax, sabaaxoo yufdii bii aniga i gaadhsiinaayo, ila naari i gaadhsiinaayo. Acuudu billaah, ilaahan ka magangalayaa, min sabaaxin sabaaxoo yufdii bii ila naari i gaadhsiinaayo. Taas marka maxay daliil u tahay? Khoofka oo ilaahay ciqaabkiisa uu ka khoofayo, uu ka cabsanayo siday u darneed. Uma qaala Xudayfa wuxuu yidhi: aji'tum bikafanin, kafan mala imaateen? Qaaluu waxay yidhahdeen: nacam haa. Qaala Xudayfa wuxuu yidhi: laa tuqaaluu, ha qaaliyeelina, bilakfaani, kafanada ha qaaliyeelina. Kafan qaali ahoo lacag badan joogo meydka ha gelinina, kafan caadi ah meydka ha la geliyo. Maxaa yeelay fain yakun lii aniga cindallaahi ilaahay agtiisa khayrun khayr hadduu ii ahaado, budiltu bihi khayran baa leegu beddelaya. Wa in kaanat alukhraa, tan kale haddii la helane, suliba kafanka minii xaggayga waa laga siibaya. Kolka qofka camalkiisaa qabriga u qurxinaayo, haa, kafan qaali ah in la geliyo macno ma samaynayso. Uma jacala wuxuu gudigalay waako Xudayfa yaquulu inuu dhahayuu gudigalay: allaahumma yaa Allaahu allahayow, innaka adiga taclamu waxaad og tahay annii aniga kuntu inaan ahaa uxibbu alfaqra, faqriga mid jecel, cala alghinaa tanaadnimadana ka jecel, wa uxibu dillata isdullaynta mid jecel, cala alcizi iscizayntana ka jecel, wa uxibu almowta dhimasho mid jecel inaan ahaa, cala alxayaati noloshana ka jecel. Ilaahu taa waa ogtahay. Uma qaala Xudayfa wuxuu yidhi wa ruuxuhuna xaal tafiidu ay daadayso ruuxda: xabiibun haadaa kani xabiibun weeyaan, xabiibkoo jaa'a yimid calaa shawqin hilow ku yimid. Laa aflaxa ma liibaano man qof nadima shallaayay ma liibaano. Raximallaahu ilaahay ha u naxariisto Xudayfata, Xudayfa ilaahay ha u naxariisto. Haa, musanifkaa dhahayo raximallaahu Xudayfata, Xudayfa ilaahay ha u naxariisto, Xudayfahoo ibna alyamaan. Faqad kaana Xudayfa wuxuu ahaa diraazan nooc ayuu ahaa, diraaskoo fariidan oo keli ah, oo bimacnaa naadir ah, diraaskoo min annaasi dadka ka mid ah. Cuqbat bnu Caamir Aljuhani. Wabillahi towfiiq.